Waxa uu furmay cutub uu qabyo kaga tegay sannad ka hor. Waxa uu dib ugu soo laabtay naadigiisii hore ee Horseed. Waxa uu dib u yagleelay dhalinta iyo ugaarsiga shabaqa. Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, ayaa galabta qaatay labeynta ciyaarta iyo madadaalada masraxa ee Stadium Muqdisho. Kaadirkan kalsoonida badan ayaa sannad ka hor ka hayaamay halkan, wuxuuna wakhti gaaban oo qurux badan ku soo qaatay naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan, waxayna xiddigan ka siisatay $30,000, waana sifada uu ku noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee dalka. Farxaan ayaa Heegan kula dhammaystay kaalinta labaad xilli ciyaareedkii tegey, waxayna horyaalka kula dagaalameen naadiga caasimadda ee MCC oo ugu dambeyn la hoyatay. Farxaan ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisii hanaqaadka ee Horseed, wuxuuna dib ula Midoobay saaxiibbadiisa oo ay sannad istabeen. Galabtana kulankiisii koowaad ayuu Horseed u saftay tan iyo soo laabashadiisa, waxayna la dhigteen naadiga Madbacadda Qaranka kulan ka tirsanaa koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud, iyaga oo 10 gooli waxba ku xaaqay naadigaas, xilli Farxaan uu qayb ka ahaa dhalinta guulashaasi faraha badan. Mindhalin baasas indhadraandar ah, goysmo madaxa lala wada qabsaday, kii fadhiyana wuu istaagay, kan taagnaana wuu fadhiistay ayuu Farxaan ku soo bandhigay garoonka Stadium Muqdisho. Haddaba Xidig iyo kooxdiisa Horseed maxaa laga filan karaa?
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.